Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirka 3 biloodlaha ee guddiga tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland, waxaana shirkaasi kasoo qeybgalay wasiirada kala duwan ee xubnaha ka ah iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee Baanka Adduunka. Intii kulankaas socdayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Kulankani waa kulan ka mid ah kulamadii ay ku kulmi jireen steering committee-gu mashruucan dib u habeynta ama la yidhaahdo civil service, maxaa la dib u habeynta shaqaalaha dowladda, Public Service Reform Steering Committee. Inaynu eegno waxyaabaha mudan in dib loo eego ay ka mid yihiin xubnaha ka mida steering committee-gan iyo ajandayaasha inoo yaala sidaynu u gudageli lahayn iyo waxyaabaha u mudan in ay tahay in la eego challengeska ama caqabadaha ama waxyaabaha ayna ka hor yimi sidii uu u fuli lahaa mashruuca kani.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo dul istaagay muhiimaddu kulanku leeyahay.
Shirkani waa keenii caadiga ahaa joogtada ahaa ee guddida tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Dadaal badan waa la sameeyey runtii. Dadaalkaas oo iminkana aad mooddo inaynu gelayno, maadaama xeerka dowladaha hoose uu sheegayo xeer 23 ka amendmentka lagu sameeyey, kaabistii wax ka beddelka, qodobkiisa 73aad farqadiisa koowaad iyo labaad ay sheegayso in shaqaalaha dowladaha hoose ay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda oo la diiwaan geliya, imtixaan laga qaado, gaar ahaana kuwa darajada sita A iyo B. Taasina looga jeedo in la jaangooyo in siyaasadda furaana shaqaalaha guud ee qaranka loo qaato si dowladii hoosena loo tayeeyo, inuu hana qaado barnaamijkii howlgabka shaqaalaha guud oo ay qaadhaanka kusoo biiraan inay dowladaha hoosena wax ku darsadaan, taasina ay keento kobac dhaqaalo oo kaydka loo hayo howlgabka. Hay'adda shaqaaluhu waxay Hargeysa ka bilaabi doontaa, hordhac baan idiin siinayaa oo isla qaadanay madaxweynaha iyo maayarka Hargeysaba, halkii aan marka Berberaan islahaa pilot ka dhig, waayo way kooban tahay, shaqaalaheeduna way kooban yihiin, laakiin waxaanu isla qaadanay in caasimadda laga bilaabo. Marka waxaan uga socdaa un shaqada u taalla guddidu way sii ballaaranaysaa. Hay'adda shaqaaluhuna guddidii bay usii qaabilsantahay farsamadii iyo fulintii. Marka jaangoyntii siyaasadaha iyo qorshayaasha iyo nidaamka lagu shaqaynayo waxay u baahan tahay guddidii inay si joogto ah oo kaalingala oo la ilaalinayo wakhtiga ay isugu yimaadaan wasiiradu. Marka taasi waa iga dardaaran guud oo inay maaragtay aynu xoojinno sidii guddidu kaalinteeda ay u qaadan lahayd. Howlo badan bayna sugaya taas. Shirkan shirkeennii ka horreeyay howlihii aynu isla qaadanay waxaa ka mid ahayd xogta guud ee mashruuca iyo dadaalka la sameeyey iyo dokumentiyada la soo saaray iyo waxa la wixii reference material ah iyo information ah lala wadaago. Marka intaas shirkii hore iyo qodobadii la isla qaatay un baan ku soo ururinayaa iyo qorshaha 2021-ka oo ay tahay inay ansixiyaan guddidu.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee Baanka Adduunka, Cabdi Aadan Diiriye.
Haddaan in yar ka hadlo wixii noo qabsoomay, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa 3dii bilood ugu dambeeyey payrollka ahayd shaqaaluhu wax badan bay ka qabatay. Liiskii shaqaalaha in la daadajiyo oo personal record wax la yidhaahdo wasaaradihii qaar loo sameeyo. Liisaskii waxaa laga saaray, yacni tirin baan sameynay 2017-kii. Tirintaa waxay u baahnayd in saddexdii biloodba xog laga soo saaro, dib loo eego shaqaalaha dowladda macluumaadkooda. Caqabadda ugu weyn halkaa jirta waxay HRMS maadaama aanu jirin, biometric baan ku shaqeynaa, laakiin manual baa weli lagu jiraa. Consolidation wax la yidhaahdo ayuu sameynaya saddexdii biloodba, sida finance report waa in hay'adda shaqaalaha ay soo saartaa shaqaalihii wasaarad walba. Marka tirin gaaban baa dhacday maalin dhaweyto, waxaa laga yaabaa in yaroo goos inay ku jiraan 100, 120. Waa habka keliya gooska maaragta laga saari karayo, wasaaradda maaliyaddana ay u heli karayso liis saxa oo mushaharka ku beesnaada lagu beesgareeyo. Marka HR payrollki waxbaan ka qabanay.
Manual baan wadnaa, muu jirin manual la yidhaahdo hage la raacayo payrollka lacag bixinta ka sheekeynayna muu jirin. Kii baan wadnaa. Hay'adda shaqaalihi waxaa ka wada shaqeynaya wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha xisaabaadka guud. Waxaan kaloo ka shaqeynay sanadkan oon dhammaystirnay civil service lawgi, tifatirkiisa, reviewgiisa, wixii oo dhan baan dhammaystirnay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.